Magaca Soomaaliyeedna uu ku dowrsado dowladaha caalamka. Waa intaa intuu rabaa bis, wax kale ma rabo. Qarannimuusan rabin. Wax haba yaraatee vision qarannimo ah iyo vision midnimo ummadeeda iyo vision horumar ummadeeda iyo vision amni midna male ninkan. Wax vision male. Aragtida uu leeyahay oo keliya waa inuu hanti qaato waa bis. Marka haddii mid macnaha uu maanta waxaan maqli jiray qofka Soomaaliga meesha ugu dambeeya uu dhihi jiray waxaa waaye, wallaahi bilaahi tallaahi yuhuud baa keenaya.
Aragtidiisa labaadna in abti aan kugu daray waa inuu muddo kororsi samaysto oo rabshado sameeyo, rabshado dabna ee dalku dagaal buu ku jiraa.
Haa, waa iga baxday. Waxaan kusoo gabagabaynaya walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkaan in
Dalka iyo dadkaba Xasan Sheekh baa mas-uul ka ah, diidow dilaac.
Dhibaatada waddanka ka socota Xasan baa mas-uulka, isagaana waddanka u dhaartay. Aad baa u mahadsanta.
Boqor, soo dhawow, aad baan mataqaanaa.
Anaa ku soconaya aniga, hallow, istaw.
Nasray, waa okay, waa Waa lagu
Isku dawada, isku dawada. Dal xoreeyaaba lasoo taataabtay, dal xoreeye.
Maya, waa
Dal xoreeye, dal xoreeye, dalka iyo dadkaba Xasan Sheekh baa dambaaba. Istaw, hallow, maygayaa iskale.
Waa ku muudi yar gal, waa kuma muudi yar gal.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa laga dambaynaya ooyinta iyo cabaadka iyo calaacalka iyo qaraarka. Alla isku xejiyo. Aad baan kuu salaamaya, Foosiya, inaad qaali.
Muudi yar gal. Warda waa maxay dee jacaylkan tirada badan? Muudi gal. Ma joogtaa mataqaanaa Garas Weyne, ma joogtaa?
Si wanaagsan.
Soo dhawow, madaxweyne.
Halkaas iga saar.
Garas Weynow, Garas Weynow.
Warbixinta waadna siisee. Haddaad adigu shantaad isku xiraysa, maya, haddaa shan isku xiraysa isku xir. Anigu boqorkaa daba kacayaa.
Fiiri jaale walaalkay, Xasan Sheekh buu ninkani taabtay, ma fahmaysaa? Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka qof u hadlaya loo baahan yahay.
Adiga
Horta ii kaadii top.
Soo saar qof Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka u hadla.
Waheedha kooxda Waheedha kooxdan maxay ahayn?
Yow, shan isku xir, anagu ma rabna daacdaacsi. Shan isku xir, qaado, noo soo dhig.
Maya.
Ama waa hadalka waa noo dhigtay, saad ii siisay iga har.
Waaya, okay, waad maqlaysay?
Ninkaan waan maqlay intaas.
Boqor dina waad maqlaysay?
Waan maqlay, waan maqlay, ilaaha boqor.
Hogaamiyaha guud, hogaamiyaha guud ee ruuxiga ee Beesha Daarood.
Man talaala caga bilowdo, man talaala caga bilowdo.
Awoodda.
Nin hadalka noo sii daya, hadalka noo daa.
Shantaada qaado, shantaada qaado.
Intayda anigu waxaan rabaa kuu sheegay anigu.
Waa ku salaamay Garasow, waa ku salaamay.
War waa kaa qaad. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa tiri Cira waxaa aaday Yuhuudi aada. War Cira xataa meel laguma sheego inuu Yuhuudi tegey, inuu hawada ku jiro, inuu Hargeysa joogo. Warbixin laga soo saaro ma jirto oo caddayna inuu joogo, inuu maqan, waaba laysku heestaaba. Hargeysana waxba sooma sheegin, Talaabibna wax lagama soo sheegin, laakiin kulley jacaylka iyo muxubada Yahuudda loo qabo iyo hermaca asla dul marayseen waa aragnaa. Intayda gey doontaa haddii markay jijiroolaad taho wax go'aana malid, mana cadid mana madoobad. Adiga halkaasaan kaaga Hera jaallow. Waxaanu soo noqonaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, mudane dal xoreeye, xukuumaddiisa, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, golihiisa wasiirada ee baarlamanka. Maasha Allah, dalka meel wacan ay dhigeen. Meesha ugu dambeysa dartay oo dhigana waxaad arkaysay shalay, waxaad arkaysay waxa ka dhacaya meesha la yirahdo Waqooyi Bari State, dadka shubanka qaar sariiralasa, qaar xataa waxaa loo qaaday, qaar waxaa loo qaaday xataa Dubay caafimaad u aadeen, dhig karke iyo ku furan oo madaxii qarxay oo camashu halkaas tagta oo caloosha halkaas tagta, qacda ka yirta. Waa la yaaba ummad, waa yaabta. Dal xoreeye ummad walaa qacow ka yirsiiya feere. Ismale waxaa isaga kaa qalsan qofku hadday macaamil samaysteen ay ka safaarada ay ka dalkaas saas qaybtaas baxsho, baddaasi berigaas baxsho, ee asaa la aqoonsadada dhihi doonta. Hadday dowladda ku aqoonsataba aad qayb siiso waa wareer. Marka dadkan waxaa waaye dalkana 60-kiyaa la aqoonsada, nin aqoonsi kale uma baahno. Ee dadkan waa intii laabta ka aheeda Yahuudda, qalbiga ka jecleeda gaalada, macnaha ay diinta ku yareeda inta wax u sheegi maagtana oo aqoon-yahana.
Kala shuban lagu shubaya ayay intaas kula fiicanta, laakiin culammada waaweyn iyo diintayna rasmiga ah qofka haysato kuma faraxdeen Yahuudda. Dadka intuu taga dhahaya macaad Allah, ma kabcadi oo aada, ma cimri oo aada, mase xaji oo aada, Talaabiibuu tagaa farxad weyn ah. Waa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka waxaan idin leeyahay, dalka Yahuud ma imaan karto. Waxaa diiday Midowga Yurub, Jaamacadda Islaamka, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, adduunyada dhanaa diida. Ma imaan karyaa Yuhuud? Maya. Warna kaa teg, waxna soo weyse, wejina kuuma yaal. Intaas heer maxay ku wey karaa nimankan reer Sheekh Saaqa? Xoolihii ka bixi jiray ee xidkay cimrada la gey jiray, ee xidka la gey jiray iyo dadkii soo xiji jiray, intaasay ku weyhayaan. Wejina kaa xumaaday, waxna ku heli weyday. Intee la aqoonsaa? Burcyo, Berbere, Hargeysa ma la aqoonsan kara? Maya. Awdal waa la dhisoo haya, waqooyi barina waa ka go'da. Marka her macaano intuu wiiga ma socon doonaa? Her macaan ma socayo. Ninka hadda inuu aaday madaxweyne waa inuu aaday in kale cid taqaan male, qofna la wadaagi karta safarkiisii iyo warbixintiisa lama helo. Dhinacii u kac waa la garalaya, waa la isku heystaa, waa la isweydiin, waa cira ah, waa leema hadlow haaye haye imaan maa la yiri, mawowna tegin. Marka waxaad yeelayseen, dal xureeye dalkaanu meel wacan u dhigay. Mucaaradka gogosh waa u fidsan tahay, bisha labaad kowdeeda ay u fidsan tahay. Maxaa maxaafadaa loo hadlaa dalkan? Xasan Sheikh ewelba 5 sano doorashadu aheeday, 2 sano waa loogu sii diraa, 3 sanoo dhimana dalka Xasan Sheekh ka madaxweynaha, kadibna hadduu kusoo noqo nasiibkiis ka naxow nafta waayaan leeyahay. Soo dhowaada. Xasan, haddaa taariikh iyo aqoon aad kula tartamayso, xisbi samayso, kursigan uga kacso, laakiin
Garasow, su'aal baan ku weydiinayaa, miyuu ku
Haddaan soo dhigay weydii, haddaan soo dhigay weydii, haddaan soo dhigay weydii, adiga dhex galiya, igu dar.
May sii qaado de, may sii qaado, ma wuxuu ku dhawaaqay inuu shir isugu imanayo?
Maya, igu dar. Igu dar. Igu dar, igu dar. Su-aal adiga iguma lehide.
War waa kaa dhamaatay.
Muudka gal. Muudka gal, muudka gal, muudka gal, ha ka dhex geli qolka waan haya.
Igu dar, igu dar, daqiiqadayda igu dar.
Muudka gal, waa loogu daraya.
Igu dar.
Okay.
Waxaad yeelaysiin marka.
Okay.
Daqiiqadayda igu dar, okay.
Maya, qaranku qolkan qof ku hadlayo waxba lama weydiiyo. Waa daqadaa lagu darayaa. Qolka qofku ku hadlayo waxba lama weydiiyo. Weliba qolooyinka reer ooyahay, weliba qolooyinka reer ooyahay haddaan ku weydiino, qolooyinka reer ooyahay haddaan ku weydiino, waa kasii daraya.
Adaa ka daran laba wajiile ehe oo wiilka mirkiisa laba Wajiilow, laba wajiilow ee jaalow, muudka saar wiilka.
Yaala qashqashaada iga dhaaf, shantay daqiiqaan ku hadlaa. Waxaad yeelaysaa marka dadka Puntlandna waad aragtay, fiiri Puntland meel hebel waa laga dhex qaday, maqash akoonkeeda dhamaaba laga qaday, isinkeeda dhihin, saraakiisheeda dhihin. Puntlandna nayuu Muqdishoan u dhisaya, nayuu waxaan u dhisayaa Puntland, nayuu Puntlandaa loo dhisaya. Seed yeeli rabtaa marka? Xasan waa lagu xun yahay, timahaa ku baxa, gacanuu soo duubta, ma kaa saare. Xasan kaa adkay, waa ka Ayuub tuugtamayo. Xasanoo naga badisay buudkaan ugula socon uu leeyahay. Nin ragga weysa soo dhiba, Xasan doob kaa badiye. Intaad doqonta taageereeda, Xasan taageer, wax lala dhacso. Marka waxaad ii sheegaya, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana kuu soo dhiga mayga.
Ar halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib.
Waryahe, gabadhii oo hadlin maxaa u tuurtay?
Halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib.
Yah.
Dadka ma tuura aniga.
Yah.
Dadka anu ma tuura, dadka ayagaa dhaco, anu ma tuuro.
Afosi.
Wallaahi hadday wararta muudka gala muudka gala, waa la idiin dhiibaya, muudka gala hadday jaalow igu tiraahdo.
Khaatume qolkii xaaraan baad ku qabsatay, naga Dee Fosi Khaatume qolka xaaraan baad ilaa xalay ku qabsatay, naga
Wuu i tuuray walaalo, waa ku siinaya Moriso.
Waayo, qofka iska waa kaaga tegayaaye.
Moriso, waa ku siinaya walaal.
Jose, waa kaaga tegaya maamul waaye.
Maya walaale, waad hayn kartaa qolka, laakiin hadday tiraahdo gabadhii wuu i tuuray oo qof Ayo way.
Maya, haddaa ma tuuro. What are you talking about? Su'aal awlo imu soo qoran. Su'aal ma soo saaray.
Maya, hadday iyada qadka ka xun yahay dhib male, aya ku socon horena wad.
Haa, war shanta Haa, war iisa iisa.
Maya, inaad
War horta
soo dhawow, maxaan ku dhahaa, Dr. Moriso, waa hambalyo horta.
Haa, hambalyo, hambalyo.
Madaxweynihii jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland shalay private jet oo shan diyaaradood dhinacyaha ka socdaan oo lagu mataqaanaa lagu gelbinayo yaa Talaabiib shaha ku cabayo.
Dee
Xasan Sheekhna maanta wuxuu u tahriibiyey Masar oo 73dii iska dhintay Israel Awan Sadat.
Hadda caawa waxaa la kala saxeexday.
Fiqina waxaa loo diray fiqina waxaa loo Fiqina waxaa loo diray fiqina waxaa hay shantaada qaado.
Caawa waxaa la kala saxeexday. Warkii baa idinka daba Haa, war horta safiirkii Bariga Dhexe u fadhiya Maraykanka, Netanyahu iyo Ciro, caawa shaah bay wada cabayaan. Minidadii ugu dambeysay iminka Talabiid bay sheekadu ka socotaa. Heshiisyo waaweyn oo taariikhiyaa la saxeexayaa. Heshiiskii Abraham Accord qalinkaa lagu duugayaa. Heshiiskii difaaca Maraykanka iyo Israa'iil iyo Somaliland baa wada gelaya. Haddii Soomaaliya iyo Sacuudiga wada galeen, Maraykan iyo Israa'iil iyo Somaliland baa xagga wada gelaya difaaca, heshiiska difaaca. Taas halkaasaan uga tegayaa. Dee kolley Jamhuuriyadda barakaysan iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro howlihiisa wuu wataa. Caawa waxaan ku qoslay maqaal ka soo baxay fiiladoo leh wareerisuu nagu xidhay, meel aanu u dhaqaaqnaan garan laani. Yaa meel aanu u dhaqaaqno ayaanu garan laani. War intaas markan ka tago, niyow, annagu dee horta madaxweynihii howlahaasuu socdaa. Maraakiibtii Israa'iil qaarna way soo dhaqaaqeen, kuwo kalena way soo dhaqaaqayaan oo waxay istaagayaan, maxaa ahayday, Baabulmandel ayay imanayaan. Kuwii Maraykanku horey u joogeen, kuwo kalena way soo dhaqaaqayaan. Kuwii Ingiriisku marka horeba dekeda Berberiya xaggaas way joogeen. Imaaraadku saldhigga ugu weyn ee dhulka hoostiisa ku yaalla oo laga taxadiray ayuu Berbere ku leeyahay. Taiwan sidoo kale. Israa'iil keedii wuu dhammaaday, iyaduna way soo degaysaa. Kan kale muxuu ahaa, Maraykanka isaguna wuu soo degayaa. Kii Jabuuti wuu ka soo guurayaa. Dee guuluhu way isdaba socdaan. Jamhuuriyadda waxaan kugu yidhi, Xasanna ama Masar ha u cararo ama meeshu doona ha u cararo. Anuu halkan aan uga sii sheegay habeenkii aan waxaan ku idhi, markay lahaayeen waqooyi bari baa la caleema saaraya, waxbaa la samaynaya, waxaan idhi, ma kuu sheega, Xasan wuu soo caleema saari, laakiin maalinta ku xigtaba diyaaraddiisii baa bilaabmaysa baan ku idhi, iyo bayhoofkiisii iyo warwareegiisii. War ninkaa Xasan niyo, wallaahi waa kay kaarsanay Xasan. Xasan marna Muuse Biixi baa waxaan kugu idhi 2 sano meermeerinayay, iminkana mar isla hadda iminka doorashadiiba wuu ilaaway iyo wuu yidhi horta doorashadii hal qof iyo hal cod Xamar ka dhacday cid hadal haysa miyaad aragtay? Caleemasaarkii meeshii wixii laga sheekeynayay cid hadal haysa miyaad aragtay? Baalo kalaa soo socda ma aragtay? Markaa niyow, adduunkani waa kala tegey. Xasan waxaan leenahay, niyow, waxba ha iswareerinin. Fariintaan u diraynaa waxa weeyaan, waxba ha iswareerinin. Somaliland waad og tahay inay dowlad tahay. Shalay toolena intay idinla midowday, maantana waxeedii dib ula noqotay, waxeedii ka lumayna maanta adduunkii garowsaday. Shalay toolena adduunku maanta ay ku garowsadeenna ay noqotay bogcaddu Ilaahay dhigay. Laakiin Xasan waxyaabaha la ordayay ma ogidine, ninkii Turkigaa ku dhegan, Turkigaa ku dheganoo wuxuu ku leeyahay, war lacagtaad iga qaadatay, meeshaad igaga qaadatay waxay ahayd Saylac iyo xaggane iyo maxaa ahayday Baabul Mandel iyo dhulkan macdantii iyo shiidaalku ka buuxee, dee anigu meeshan qalalan.